Inqilaabka militari ee ka dhacay dalka Gabon ayaa ah dhirbaaxo mar kale soo gaadhay dalka Faransiiska, tanoo la odhan karo waa mid ka xanuun badan marka loo eego kuwii hore, halka dhinaca kalena dabaaldegga iyo farxadda Ruushku ay tahay mid xaddhaaf ah, maadaama xukunkii Faransiiska ee inta badan uu ku lahaa qaaradda Afrika ay 10kii sanne ee lasoo dhaafay maalinba dal uu gacantiisa ka baxayey, iyadoo kuwa haatan u hanqaltaagaya inay ka guuraan taliska Faransiiska uu soo badanayo. Sida ay haddaba samaysay Gabon kadib markii ay ku biirtay liiska dalalka ka soo baxay taliskii hore ee Faransiiska, si lamid ah dalalka Niger, Burkina Faso, Maali iyo kuwo kale oo ka ooda gurtay nidaamkii hore ee Faransiiska ee gumaystaha ahaa. Faransiiska ayay dharbaxa kulul ku noqonaysaa xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay qaaradda Afrika kadib markii jab xoogan uu kala kulmay afgembigii ka dhacay dalka Niger. Waxaana dalka Gabon saraakiil ka tirsan ciidamada ay sameeyeen afgembigaasi waa berigii Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana xabsiga loo taxaabay madaxweynihii dalkaasi Cali Bongo oo lagu tiriyo mid ka mid ah xulufada Faransiiska ee ugu muhiimsanaa gobolka. Gabon waa wadan yar oo ay ku nool yihiin ilaa 2 milyan oo qof oo keliya, laakiin waa wadan soo saara saliidda ugu badan ee Afrika, xubinna ka ah ururka wadamada shidaalka dhoofiya ee OPEC, maadaama uu soo saaro ilaa 181,000 oo foosto maalintii. Kaydka saliidda la xaqiijiyay ee dalkaasi ku jira waxaa lagu qiyaasaa 2 bilyan oo foosto marka loo eego xogaha ka soo baxaya ururka OPEC. Kooxda afgembiga geysatay ayaa ku dhawaaqday magacaabista taliyaha ilaalada Jamhuuriga, Jenaraal Brice Oligui Nguema. Wuxuu noqonayaa madaxweynaha kumeel gaarka ah, sida lagu sheegay bayaan laga soo akhriyey TV-ga rasmiga ah ee dalkaasi Gabon. Jenaraal Nguema ayaa bedelaya madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee Cali Bongo, kaasoo doorashadii u dambeysay ee dalkaasi si dirqi ah ugu guulaystay inuu mar saddexaad doorashada madaxtinimo ee lagu muransan yahay uu hanto. Waxaa suurtagal ah in afgembigani uu sababi doono amaba uu saameyn ku yeelan doono saliidda, sara ukaca ku yimaada qiimaha saliidda caydhin, taasoo celcelis ahaan gaadhaysa wax ka yar 1%, maadaama baahi dheeraad ah ay ka soo yeerayso ayna jirto cabsi sii kordhaysa oo laga qabo xidhiirka shidaalyarida ku dhacday ee Maraykanka, taasoo sababayso duufaan ka soo cusboonaatay gobolka Florida awgeed. Inkastoo saliidda laga soo saaro dalka Gabon aanay badnayn, lagana yaabo inaanay saameyn badan ku yeelan suuqyada shidaalka ee caalamka oo si maalinla ah ay isticmaalaan in ka badan 100 milyan oo foosto, balse waxa ay arrin cusub ku soo kordhin doontaa khalkhalka kale ee ay la kulmayaan waddamada saliidda soo saara hadhowna sameeya wax soo saarka saliidda sida Libiya iyo Nigeria. Xiisaddan waxay dhinaca kale u adeegaysaa waddamada saliidda soo saara ee doonaya inay sare u qaadaan qiimaha shidaalka caydhiin, islamarkaana gaadhsiiyaan in ka badan $90 halkii foosto. Khubarada wax falanqeeya ayaa meesha ka saaray in qallalaasaha siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka Gabon uu khalkhalgelin doono wax soo saarka saliidda dalkaasi, waxaana laga yaabaa inuu sare u kaco qiimaha saliidda toddobaadkan, maadaama ay toddobaadyadan sida la saadaalinayo ay duufaano ku soo fool leeyihiin dalka Maraykanka, kuwaasoo waxyeelo ba'an ka geystay gacanka Mexico ee Maraykanka. Duufaanadan ayaa khasaare u geysan kara kaydka saliidda ama dekadaha wax laga dhoofiyo ee ugu muhiimsan goobahaasi. Walaacaas awgiis ayaa shidaalka nooca loo yaqaano Brent, oo ah halbeeg caalami ah, wuxuu ka sare kacay ilaa $85.25 halkii foosto suuqyada caalamiga ah. Dhanka kalena, qiimaha shidaalka West Texas Intermediate ee magaciisa loo soo gaabiyo WTI ayaa isna maraya $81.59 halkii foosto oo keliya. Khubarada dhanka suuqa ayaa si dhow u eegaya xaaladaha ka soo cusboonaanaya dalka Gabon, halkaasi oo si aad ah u dhowraya dhacdooyinka geopoliticalka iyo weliba isbedelada hadda socda inay saameyn ku yeelato suuqa saliidda adduunka. Marka la eega baa layidhi xiriirka dalka Faransiiska iyo Gabon, waxay xidhiir adag la lahayd dalka Gabon muddo dheer dalka Faransiiska, waana mid ka mid ah suuqyada ugu weyn ee shirkadaha Faransiiska ee Afrika ay inta badan quutaan. Waxaana arrintan laga dheehan karaa iminka in hoosdhac ku yimid saamiyada wax lagu kala iibsado ee dalka Faransiiska kadib markii uu dhacay afgembigan militari ee dalka Gabon, halkaas oo shirkadda macdanta qoda ee laga leeyahay Faransiiska ee lagu magacaabo Eramet ee soo saarta macdanta magnesiyanka ee Gabon waxay maalnimadii Arbacada ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan howlihii ay ka haysay dalkaasi, kadib markii hal mar ay dalka ka dhaceen isbeddello waaweyn oo saameyn ku yeeshay dhinac walba. Laga bilaabo saaka, dhammaan howlihii shirkadda waa la hakiyey, sidoo kale gaadiidka tareenadu ma shaqayn doonaan, ayuu yidhi afhayeenka u hadlayey shirkadaasi oo u waramayey wargeyska Reuters. Islamarkiiba shirkadda weyn ee macdanta ee Faransiiska Eramet ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan howlihii ay ka waday Gabon kadib markii uu dhacay afgembigaasi. Saamigeeda ayaa hoos u dhacay 18%, waxaana la filayaa inay intaasi hoos uga sii degto.
Wuxuu kaloo Faransiisku hore caqabad ugala kulmay macdanta uraniumka ee dalka Niger, iyadoo dalka Niger uu yahay dalka toddobaad ee adduunka ugu wax soo saarka badan macdantaasi. Caqabadan ayaana timid kadib markii uu dhacay afgembigii militari ee ku soo aaday 26-kii bishii Julay. Waxaa kaloo dalka Niger ay haystaan macdanta uraniumka ee ugu tayada sarreysa Afrika, waxayna soo saartay in ka badan 2000 oo tan oo uranium sanadkii 2022-kii, oo u dhiganta 5% wax soo saarka macdanta caalamka, sidaa laga soo xigtay tirakoobyadii ururka nukliyeerka adduunka, iyadoo sidoo kalena la xusay in wax soo saarku uu hoos uga dhacay marka loo barbardhigo sanadkii 2020-kii oo lasoo saaray ilaa 2991 tan. Waxaana dalka Niger ka howlgala hal shirkad oo waqooyiga dalkaasi ka samaysa macdan qodis, shirkadan oo ay maamusho shirkadda ay leedahay dowladda Faransiiska ee lagu magacaabo Orano, marka lagu dara baa layidhi kuwo kale oo hadda gacanta lagu hayo. Sida laga soo xigtay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, waxaa jira ilaa 110 shirkadood oo Faransiis ah oo ka shaqeeya dalkaasi Gabon, kuwaasoo bixiya in ka badan 14,000 oo fursad shaqo abuuris ah, waxayna dalkaasi ka dhoofiyaan cadad lagu qiyaasay 23 bilyan oo yuuro sanadkiiba. Waxaa kaloo ka howlgasha hay-adda horumarinta Faransiiska, taasoo si firfircoon uga shaqaysa dalkaasi, waxayna bixisaa deymo lagu maalgeliyo kaabayaasha iyo mashaariicda bulshada. Sida laga soo xigtay xogo hoose oo ka agdhow Faransiiska, shirkadaha Faransiisku waxay saamiyo ballaadhan iyo dakhli ka helaan dhanka dhoofinta ganacsiga ee loo dhoofiyo suuqyada Gabon, iyagoo ka hela 26% suuqa Gabon, waxayna dakhli ka sarreeya intaasi ka helaan suuqyada Biljam iyo Shiinaha. Alaabooyinka Faransiisku ka keeno dalkaasi Gabon waxay si gaar ah ula xidhiidhaan macdanta hydrocarbonka oo ilaa 55% laga keeno dalkaasi. Sidoo kale alwaax iyo magnesiumka ayaan iyana ka madhnayn oo halkaasi laga keena. Dalka Gabon wuxuu hodan ku yahay macdanta. Meelaha ugu muhiimsan ee macdanta laga soo saaro waxaa u badan gobolada Mounana, Oklo iyo weliba Biyem-Assi, kuwaasoo soo saara in ka badan 6 milyan oo tan oo macdan ah, oo ay ku jiraan 27,800 oo tan oo uranium ah. Laakiin wax soo saarka uraniumku wuxuu hoos u dhacay ilaa 60% tan iyo bishii Juun 1999-kii, ka hor inta aysan si buuxda u joogsan soo saaristeeda. Xornimadaasi kadib, shirkadaha reer Yurub waxay gacanta ku hayaan inta badan khayraadka iyo dhulka macdanta laga soo saaro, waxayna kaloo maamuli jireen goobaha istaraatiijiyadeed ee qaaradda, sida meelaha uu ku jiro kaydka hydrokarboonka, macdanta iyo goobaha isgaadhsiinta, dekadaha, tareenada, ganacsiga iyo xitaa shirkadaha dhismaha ee maamulo kaabayaasha dhaqaale. Waana tan uu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Senegal, Doudou Thiam, uu ku sheegay falanqayn uu kaga hadlayay gumaysiga cusub ee dhinaca dhaqaalaha ee reer Yurub. Wuxuu sheegay in gumaystihii markuu madax bannaanida siiyey dowladaha Afrika uu si fudud buuxiyey daldalooladii uu ka tegey isticmaarka, wuxuuna halkaasi ka dhistay maamulo u jooga ama kooxo taageersan oo fikraddiisa si toos ah u hirgeliya oo madax uga dhigay dalalka qaaradda Afrika badankooda. Inkasta oo duruufaha hadda jira ay muujinayaan isbeddello waaweyn oo ka dhacaya galbeedka Afrika, haddana Faransiiska weli wuxuu u gacan haadinayaa inuu ilaaliyo saameyntiisa, waxaana laga yaabaaba layidhi in shirkadihiisa ay la kulmaan xaalado adag iyo xanibaado horseedi kara in laga caydhiyo qaar ka mid ah waddamada Afrika. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.